Kii sagaalaad. Waxaan maanta qaadanaynaa how to left a line, how to right a line and how to center a line. Qoraalkan ina hor yaalla sidee baan u geynaa dhexda, sidee baan u geynaa bidix, sidee baan u geynaa midig? Intaas ayuu maanta ka hadlayaa. Wuxuu wataa sidoo kale shortcutkiisa. Tusaale ahaan, markii aan rabno inaan qoraalka geyno qaybta bidixda, waxaan isticmaali karaynaa inaan tagno, inaan hometa tagno, kadibna qaybtan paragraphka aan sii galno. Markaan qaybtaa galno, aan ka doorano halkaas calaamadaas ay hadda halkaas saaran yahay inaan ka doorano, ama inaan isticmaalo shortcutka oo ah Control+L. Marka haddii aan rabno inaan bal taas aan sameyno, waxaan marka hore isla naga rabaa inaan hadh saaro qoraalka Microsoft Wordka. Mar walba qoraalka haddii wax ka bedeleysa, inaad hadh saarta laga rabaa. Markaan hadda hadh saaray, hadda midig ayuu joogaa. So waxaa laga rabaa inaan bidix geeyo. Laba wadaan mari karaa: in aan tago hometa, yani haddii lagaa qaado oo insertiga lagaa geeyo, waa inaad garan karayso meesha inay home ahayd. So hometaad ku laaban. Hometa markaad tagto, waxaad sameynaysaa qaybtaas bidixda waa tegeysaa oo leftiga haddaa ku dhufato, qoraalkii waa kaas, bidix ayuu tegey. For example, haddii aad rabto inaad screen aad isticmaasho shortcut, haddaad isticmaashona Control+L. Taasi waa qaybta leftiga, sidee loo geeyaa ama bidix sidee loo geeyaa. Sidoo kale center sidee loo geeyaa, right sidee loo geeyaa midigta. Midigta sida tan oo kale unbaad laba qaybood, laba nooc baad u geyn kartaa: in aad isticmaasho shortcut oo Control+R ee right-ka ii gee inaad isticmaasho, ama inaad tagto hometa, qaybtii paragraphka inaad tagto, taas oo ah align right-kaas uu ku leeyahay oo ah midig ii gee. So waxaan sameyneynaa, ayadaan ku dhufanaynaa, qoraalkii midig ayuu tegey. Haddaan soo celino oon isku dayno inaan isticmaalno shortcutka Control+R, isku shaqo ayay qabanayaan, waa ujeedaa. Sidoo kale sidee baan u geyn karaa centerka, dhexda sideen u geyn karaa qoraalka? Qoraalka sideen dhexda u geyn karaa? Asagana laba wadan baan u maraynaa: in aan tagno hometa, kadibna aan paragraph groupka tagno, kadibna aan ka doorano centerta, iyo inaan isticmaalno shortcut oo ah Control+E inaan isticmaalno. So marka waxaan sameyneynaa, harkaan saaraynaa. Harka markaan saarno, waxaan tegaynaa hometii, qaybtii paragraphkii groupkaas. Markaan tagno, waxaan ka dooranaynaa center. Qoraalkii dhexda ayuu joogaa. Haddii aad u baahato markaas ciwaan oo kale yahay ama yacni subtitle oo kale yahay, adigu waxaad rabto baa waxaad u sameynaysaa marka centerkaad dhiganaysaa, kolba wixii aad adi rabtay kugu xiran tahay. Sidoo kale waxaan isticmaali karaa, sorry, Control+E ayaan isticmaali karaa oo ah centerta ig. Cashir maanta intaas oo ahaa. Cashir ku xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullah.